Khaalid ibnu Saciid aabbihii baa ku yidhi, baadiyo biyo waan kaa mancin. Wuxuu yidhi, haddaad baadkaagiyo biyahaaga adigu adiga haysato, Ilaahay bay quudinaya buu ka yidhi. Iska sii daayay. Khaalid ibnu Saciid radia allaahu canhu wuxuu ag yimiday nabigeenna sal alla alay wasalam, daartii Arqam bin Arqam buu yimiday. Wuxuu bilaabay markaa nebiga inuu ag fadhiyo, nebiga qur-aanka ka dhegaysto, qur-aanka nebiga ka barto. Markaasaa lagu yidhi, aabbahaabaa sakaraadoo buka. Markaasuu u yimiday aabbihii, soo ziyaartay. Waa gaal aabbihii, mushrik, laakiin diintu islaamka ku odhan mayso ha u samafalin, kuma odhanayso, bal waa inaad u samafashaa hadduu gaal yahayna, hadduu islaam yahayna kaba sii daranba. Deedna markaasuu dul yimid aabbihii oo sankaraada oo walaalihiina hareeraha ka wada joogaan. Markaasuu yidhi, ma Khaalid baa ninkay dul taagan? Aabba, waa Khaalid weeyaan. Diintii Maxamed ma ka soo noqotay? May, kama soo noqon, kana soo noqon maayo buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, haddii xanuunka aan ka kaco, Ilaaha Muxamed maka lagu caabudi maayo buu yidhi. Ragga gaalnimada halkay ka taagneed eega. Markaasuu yarkii sidaa u eega aabbihii, intuu qiblada u eega sii jeestay buu yidhi, Ilaahow aabbahay xanuunka ha ka kicin buu yidhi. Mowqifkaaba hadduu aabbahay weli uu taagan yahay oo cadaawadda Ilaahay iyo rasuulkiisa uu hayo, isagoo sankaraada uu leeyahay, haddaan xanuunkaa ka kaco, Ilaaha Muxamed maka lagu caabudi maayo, hadduu la soo taagan yahay, Ilaahow hee, Ilaahow xanuunka aabbahay ha ka kicina, ku qaad buu yidhi, ku dil. Kamaba kicina, ku dhacay habaarka. Dhallinyaradu waa kaas sida Ilaahay ugu xidhnaa.